Wax su-aal muhiim ay weydiisay. Runtii ka dhakhtar caruur ahaan aniga waxaan aaminsanahay naasnuujinta inuu ka weyn yahay nafaqo iyo inuu yahay cunto, waa ka weyn yahay. Naasnuujinta waa difaac, naasnuujinta waa xiriir oo ka dhexeeyo hooyada iyo cunugeeda. Marka keliya ma ahan quudin iyo nafaqo keliya ma ahan. Ayadoo saas tahay, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo u gaar ah oo u khaas ah oo laga helin caanaha shirkadda ugu weyn ama adduunka ugu fiican ee laga sameeyo. Breast milkiga ama caanaha naaska waxaa ku jiro wax loo yaqaano antibodies loo yaqaano oo si weyn ugu qayb qaato difaaca cunuga. Sidoo kale waxaa ku jiro enzymes ku jiro oo fududeynayo in caanaha cunuga markuu cabo si sahlan uu u shiido. Borotiinada ku jiro, carbohydrate ku jiro, macdanta ku jirto, kulli waxay tahay macdan loogu talgalay ama ku habboon cunugii oo markaas cabayo. Xataa waxaa la qiyaasaa in marmar qaarkood waxaa jiro breast milki hadda wuxuu yeeshay bangiyo uu yeeshay, sida bangiga dhiigga. Waxaa jira bangiyo oo maaragtay caanaha naaska dadaa ku deeqo. Waxaa la ogaaday kaas laftigiis wuu ka fiican yahay caana booraha, laakiin mar kastaba kan ugu fiican waxaa waaye cunugaas hooyadiis maaragtay midka ay siinayso. Waxaa ku jiro bacteria fiican oo loo yaqaano maaragtay microbiota oo ka qayb qaadanayso difaaca cunuga oo xoojinayso. Waxyaabahaas dhan runtii caanaha maaragtay la sameeyo ama caanaha diyaarsan ma laga helo. Sidoo kale waxaa jira caanooyin kala duwan oo marmar qaarkood dadka isticmaalaan, sida caanaha xoolaha. Waxaa jira hadda caanooyin laga sameeyo dhirta, soy milk aa jiro. Waxaa jiro caanooyin oo laga sameeyey maaragtay qumbaha iyo coconut. Caanooyinkaas dhan ama ha laga sameeyo dhir ama ha laga sameeyo maaragtay caanaha xoolaha ama maaragtay mid warshadaysan ha noqdo, wax naas caanaha maaragtay oo naaska ama maaragtay naasnuujinta wax dhaama ama ka fiican runtii ma jiro, available ma ahan. Waxaan runtii aad ula dagaalanaa message-ka oo marmar qaarkood ay gudbiyaan idaacadaha ama social mediaha, ay dhahayaan caanahaas wuxuu u dhigmaa ama u dhigmaa ama u qalmaa caanaha naaska hooyada. Taasna runtii waa qalad. Waxyaaba waxaa jiro oo runtii waxaan jeclaan lahaa, waxaa nagala jooga isbitaalada, isbitaalka hadda ex Digfeer iyo Agaasin Fortuna la joogto. Isbitaalada dhexdooda marmar waxaa ka dhacdo in maaragtay hooyooyinka markay dhalaan caano artificial ah la siiyo. Waxaan ku dhiirigelin lahaa maaragtay yani dadka isbitaalada joogo, ama ha noqdaan isbitaallo gaar loo leeyahay ama ha noqdaan isbitaallo public ah, in arrintaas aada looga feejignaado. Maamada hadiyad ahaana loogu keenayaa. Marmar qaarkood isbitaalkii diida xataa taleefon intay ka qortaan, dad isbitaalada la shaqeeya ayaa jiro, taleefon intay ka qortaan ay gadaal ka wacayaan oo guriga u geenayaan. Marka in arrintaas isbitaalada ay policy cad uu qoran yahay oo dadka arrimahaas ku dhaqmaayana in maaragtay runtii tallaabo sharci laga qaado ayaan soo jeedin lahaa.